Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka MK Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadooyinka scientifiga ah. Maantana waxaynu qaadanaynaa maadada xisaabta ee fasalka sideedaad ee manhajka cusub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu soo qaadanay, aynu soo marnay cashirka koowaad, aynu kasoo hadalnay waa maxay urur guud, waa maxay urur duleed iyo waxyaabaha hoos imaanaya. Maantase waxaynu falanqeyn doonaa amaan ka hadli doonaa amaan sharxi doonaa cashirka labaad, anagoo ku sharxi doono hababka loo qoro ururada. Waayahay, hababka loo qoro ururada. Ururada waxaa loo qoraa habab fara badan ayaa loo qoraa, balse intaan ku guda jirno cutubkani, gaar ahaan fasalka sideedaad, waxaynu ku baran doonaa ama aan ku baran doonaa habka tixidda. Si lamid ah waxaynu ku baran doonaa habka astaan qeexidda. Khaasatan habka astaan qeexidda ayaan ku falanqeyn doonaa fasalka sideedaad, qaababka loo qoro ururada. Waayahay, hababka loo qoro ururada waxaan dhahnay waxaa ka mid ah habka astaan qeexidda iyo habka tixidda. Habka astaan qeexidda ayaan ku baran doonaa fasalka sideedaad. Habka astaan qeexiddu ku tirsanayaasha ururka waxaa lagu qeexaa iyada oo la isticmaalayo sumadda xa ama doorsoomo kale sida ya iyo wixii lamid ah, iyada oo la raacinayo calaamada noocan oo kale ah oo laba dhibacoodkaahi ama calaamadan la raacinayo. Calaamadaas maxay u taagan tahay marka? Taas oo ah ama taasoo ah. Waxaa sameynaysaa ku tirsanayaasha ururka ayaa waxaa u qaadanaysaa doorsoomo xa ah ama doorsoomo kale, kadibna waxaa raacinaysaa calaamadahaasi mid ka mid ah, taasoo ah ayaa loola jeedaa calaamadda. Kadib waxaan qoraynaa astaanta uu leeyahay ku tirsanayaasha. Astaanta uu leeyahay ku tirsanayaashuna faham guud ayay u baahan tahay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad fahmi doontaan biidnillaahi albaari. Astaanta ku tirsanayaasha ururka uu leeyahay ayaad sheegaysaa ama aad qoraysaa, kadibna waxaad ku xidhaysaa sakalada ama qoyska ama bracketka. Habka astaan qeexiddu ku tirsanayaasha ururka waxaa lagu qeexaa iyada oo loo isticmaalayo sumadda xa ama doorsoomo kale, iyadoo la raacinayo calaamadaha oo labadood mid ka mid ah aad raacin karto oo loo adeegsado marka taasoo ah. Calaamadahaas ayaa waxay u taagan yihiin taasoo ah. Kadib waxaad qoraysaa ama aad qoraynaa astaanta uu leeyahay ku tirsanayaashu ururka markaasi aan ka hadlayno, astaanta uu leeyahay ku tirsanayaasha ku jira ururka oo lagu soo xidhay marka sakalo. Bal aynu soo fiirino ururka. Tusaalahan, ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn ayaa waxaa rabnaa inaan u qorno marka habka astaan qeexidda. Ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12 ayaan waxaan u qoraynaa marka habka astaan qeexidda. Hadda markii aan fiirino ururkan, waxaa lagu qeexay qaab yacni hadal ah, laakiin uma qeexna qaab habka tixidda ahi. Laakiin annaga uljeedkeena waxay tahay inaan u bedelno habka astaan qeexidda. Haddaba habka astaan qeexidda maxaa see loogu bedelaa? Waxaan dhahnay marka hore, tusaalahaan aan u qaadano ururka magacii ba aan u qaadano. Waxaan qoraynaa dhahnay sakalka ayaan furaynaa. Sakalka markaan furno, ku tirsanayaasha ururkaasi ee tirsiimo idil ayaan waxaa u qaadanayna dhahan doorsoomo xa ah ama wixii la mid ah. Kadib waxaan qoraynaa dhahnay labadii calaamad, ama calaamadda dhibicda ama calaamadda qaabka taagan oo slashka oo kale ah. Okay, calaamadda dhibic laba dhibicda ayaan qaadanay ama noqdateynta ayaan qaadanay. Kadib waxaan qornay markaa xa, labada noqdo markaa qornay, ku tirsanaha aan sheegayno oo doorsoomihii aan qaadanay ee xa'da ayaan waxaan rabnaa inaan sheegno marka astaanta uu leeyahay. Su-aasha haddana la weydiiyey astaanta isagaaba noo sheegay oo waxaa la dhahay ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Ururkaasi astaanta ay leeyihiin maxay tahay? Waa tirsiimo, waa ururka tirsiimaha oo ka weyn weliba oo xadid way leedahay ugu 12. Haddii xadid aysan lahaynna markaasi waa xadid la-aan weeyaan, laakiin hadda waxaa nala sheegay marka inay leedahay xadid oo ah 12 ay ka weyn tahay. Tirooyinka tirsiimo waa astaanta uu leeyahay. Waxaad aan ka shaqeyno ururka, waxaan leenahay marka waa tiro tirsiimo ee ka weyn 12, anagoo ku xirayna markaa sakalka. Waa tiro tirsiimo ee ka weyn 12.
Maxaa yeelay waa tiro tirsiimo ee ka weyn 12, ee ka weyn ama tiro tirsiimo. Maxaan ku dhahay? Sababtoo ah ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12, astaanta ururkaas laga hadlaya ayaa waxay tahay tiro tirsiimo ayay tahay. Waxaan kaloo u qori karnaa ba anagoo sakalka fureyna, xa oo aan u qaadanay ku-tirsanayaasha ururka, kadibna calaamada nooca aan keensanay taasoo ah aan dhehayno, kadibna xada oo aan rabno inaan sheegno astaanta ay leedahay ku-tirsanayaashu waa ku-tirsiimo ama waa tiro tirsiimo ee ka weyn. Ilan xkaas ama xadaas waxaan u qaadanay, waa sida hore u sheeganaya, waxaan u qaadanay ku-tirsanayaasha ururka ayaa waxaan u qaadanay doorsoome xa. Haddaba ama inaan isticmaalno calaamada oo ah xa waxay ka weyn tahay 12, yacni tirooyinka ka weyn tirsiimo, tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12, ama qaab noocaan inaa u qorto ama inaa u qorto yacni adigoo isticmaalaya calaamada ka weyn iyo ka yar isticmaalaya, kadibna sakalka aad ku xirto. Sidee loo aqriyaa marka? Waxaa loo aqriyaa marka tani waxaa loo aqriyaa ba waa ururka ku-tirsanayaasha xa, taasoo ah xa inay tahay ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Waa ba waa ururka tirooyinka tirsiimo ama ku-tirsanayaasha xa, taasoo ah xa oo ay tahay markaa ama inay tahay tirooyin tirsiimo ee ka weyn 12 ayaa loo aqrinaya. Waxaan dhahnaa aan ku celino: ba waa ururka ku-tirsanayaasha xa, taasoo ah xa waa tiro tirsiimo ee ka weyn 12. Qaab noocaas ayaa loo aqrin doonaa habka astaan qeexidda. Maxaa ujeedkaaga koowaad muxuu yahay? Waa in marka hore doorsoomo aad u qaadataa ku-tirsanayaasha. Laba, waa inaad ogaataa tirsimaha ama yacni tirada markaas meesha taala ama ururka markaas meesha yaala astaanta uu leeyahay. Okay, su-aasha labaad fiiri. Masalan haddii ururka ah ay ku jiraan 8, 6, 8, 10, 12 iyo 14, u qor habka astaan qeexidda. Habka astaan qeexidda. Okay, masalan marka hore waxaa u baahannaha waxay tahay horta marka hore ururka magaciisa waan haysanaayo, waa ururka a. Waxaan furaynaan dhahnay sakal, anagoo u qaadanayna doorsoome ku-tirsanayaasha meesha ku jira ee 6, 8, 10, 12 iyo 14. Ku-tirsanayaashaasoo idil waxaan u qaadanaynaa ama aan u qaadanaynaa doorsoomaha loo yaqaan xa. Kadib waxaan keensanaynaa calaamada taasoo ah u taagan. Kadib waxaan leenahay ku-tirsanayaashii aan ka hadlayna oo u qaadanay xada astaan noocee leedahay. Astaanta bal inaad fahantaan isku daya. Astaanta wax kale ma ahan, tirooyinka ama yacni ururkaas ku-tirsanayaasha meesha ku jira qaabkee yihiin, qaabkee u socdaan. Ma tirooyin tirsiima? Haddii tirooyin ay yihiin markaas waxaa fiirinaysaa oo keliya tirooyin tirsiima miyaa, tirooyin dhufsano ku socda miyaa, mise tirooyin kisi ama ku socda waaye, mise tirooyin dhaban ku socda waaye. Astaamo noocaas ay yeelan doonaan. Hadday xarfo ay yihiinna kolley tusaale ahaan ba ilaa iya lagu dhigay, maxay tahay marka astaanta uu leeyahay? Maxay tahay? Waa xarfaha Soomaaliya ama shibanayaasha Soomaaliya. Waxaa lagu dhigay tusaale ahaan a, e, i, o, u a lagu dhigay. Astaanta uu lahaan karo ururkaas muxuu yahay? Waa ururka shaqalada Soomaaliya. Waxaa lagu dhigay tusaale ahaan wax loo yaqaano in lagu dhaho tusaale wax loo yaqaano Dharkeenley, Wadajir, Shibis, yacni wax loo yaqaan Kaaraan iyo wixii la mid ah. Maxay yihiin marka astaanta ay leeyihiin? Waa ururka degmooyinka gobolka Banaadir. Mathalan waxaa lagu dhihi karaa ama ku-tirsanyaal lagaga dhigi karaa waqooyi galbeed, koonfur iyo wixii la mid ah. Iyadana maxay qaadanaysaa marka? Waa ururka waxa loo yaqaan jihooyinka, ururka jihooyinka. Haddii lagu dhaho waa jiilaal, xagaay, deyr iyo gu, haddii lagu dhaho maxay noqonaysaa marka astaanta uu lahaanaya? Waa ururka xiliyada sanadka, sabti, axad, isniin, talaado. Yacni markaa aragto astaanta uu leeyahay maxay tahay? Waa ururka isbuuca ama maalmaha isbuuca. Qaab noocaasa loo yaqaana marka astaanta marka aad sheegaysid. Hadda waxay u taagan tahay, hadda noo fiiriya marka waxaa waaye waa 6, 8, 10, 12, 14. Qaabka u socoto qof walba wuu fahmi karaa, waa qaab dhaban dhaban ayay u socotaa. So waa 6, 8 ku xiga, 10 ku xiga, dhabanada is iskugu xigaan ay iskugu xigaan. Sidaa aweed marka astaanta wuxuu leeyahay oo dhaban ah. Maxaa leenahay marka? Waa tiro dhaban ee ka weyn 4, lianna tirada dhabanka ah afaray ka weyn tahay lix. Hadda haysanaa yay ka weyn tahay tira oo dhabanaa jira oo ka yar lixda, sax?
Haa, waa afar. Afaray ka weyn tahay. Ogow meesha ay ku siman tahay hadda ah limitka noo ah 14-ta, tiro dhaban oo ka weynaa jirta. Meeqaa ka weyn? Afar iyo 16. Waa kaa limidaan sameynay, yacni waa xaddiaan sameynay. Waxaan leenahay marka waa tiro dhaban ah ee ka weyn afar ay ka weyn tahay, waxayna ka yar tahay 16. Hadhow haddii lii dhaho tiro dhaban oo afar ka weyn 16 ka yar, midkeen qorayaa? Marka waxaan qori doonaa 6, 8, 10, 12, 14, lianna dhaban waaye. Lix afarna way ka weyn tahay, 16 way ka yar tahay. Qaab noocay u qori karnaa marka? Anagoo xarafka oo u qaadanay ururka ee ahaa a, oo aan rabno markaas kadib inaan sakalka furno, kadibna aan qaadano madoorsoomaha xa, taasoo ah xa waa tiro dhaban ee ka weyn, yani kana weyn afar, afar kana yar yani 16. Qaabka waxaan u qoran rabnaa marka iyadoo isticmaalayna marka calaamadihii ka weyn iyo ka yar. Waxaan qori doonaa marka xaada waxay ka weyn tahay afar, waxayna ka yar tahay 12, anigoo ku xirayna marka sakalka. See loo aqrina marka? A waa ururka ku tirsanayaasha xa, taasoo ah xa waa tiro dhawan ee ka weyn afar kana yar 16. Aada u mahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garay adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Su-aal haddii aad qabto, commentiga inoo reeb, si degdeg ah ayaan iskugu dayi doonaa inaan kaaga soo warceliyo kuuna soo jawaabo jawaab waadix ah, weliba ku qancisa, insha Allah hadduu alidmo.